Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu muuqaalkiinan insha Allah ku faalaynaynaa shakhsiga isaga oo aamusan xaraabeeya ee aynu u naqaano Master Bean. Rowan Sebastian Atkinson waa alifaa, jilaa iyo qoraafaneed Ingiriis ah, waxaana uu dhashay 6dii Janawari 1955kii. Magaca uu ku caanbaxay ee ay Soomaalideenani u taqaanaana waa Master Bean. Waxa uu ku dhashay deegaanka Durham ee Ingiriiska, waxaana uu ahaa afar walaalo ah kooda ugu yar. Aabihiina beeraley ayuu ahaa oo waxa uu hooyadii guursaday 1945kii. Qoyskooda waxa uu ahaa beeraley, aabihiina waxa uu ahaa Eric Atkinson, hooyadiina waxa ay ahayd Ella May. Waxbarashadiisii waxa uu ka baxay dugsiga Choristers Durham. Dugsigaasna waxa ay isku xilli iyo fasal ahaayeen ra-iisul wasaarihii Ingiriiska intii u dhexaysay 1997kii ilaa 2007dii ee Tony Blair. Jaamacaddiisiina Newcastle ayuu ka baxay, waxaana uu bachelor ka qaatay injineer koronteed. Sanadkii 1975kiina waxa uu kasii ambaqaaday jaamacadda Oxford isaga oo doonaya inuu gaadho master. Dhanka shaqadiisa marka aynu eegno, waxa uu saaxadda hoobalnimo iyo jiridda kusoo biiray 1979kii oo uu qoray taxanihiisii Not 9 O'Clock News oo ka bixi jiray BBC-da, isaguna waxa uu ku matalayay atooraha ama jilaaga. Sanadkii 1981kii waxa uu noqday Atkinson ama Master Bean jilaagii ugu da-da yaraa ee bandhig faneed ku qabta tiyatarada West End. Waxa uu sidoo kale leeyahay bandhig faneedyo uu ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin The Nerd, The Sneeze iyo The Thin Blue Line. Intaas kadib haddana waxa uu ka qayb qaatay taxanihii la magac baxay Blackadder oo isagana lagu sii bartay. Aakhirkiina 1990kii waxa uu samaystay taxanihiisa Master Bean oo ah shakhsiyad uu isagu alifay, magacanina waa magaca ilaa hadda aynu ka Soomaali ahaan u naqaano. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey BBC-da oo uu ku lahaa barnaamij xaraabo ah oo la odhan jiray The Atkinson People, waxaana uu caan ku ahaa xaraabeynta iyo ka qoslinta dadka, isagoo weliba aamusan badanka oo falal uun samaynaya. 5tii Februari 1990kii ayuu Master Bean guursaday xaaskiisa Senetra Sestri, waxaana ay dhaleen laba caruur ah oo kala ah Lili iyo Benjamin, waxaana ay deganaayeen London. Xaaskiisaasna waxa ay isbarteen markii ay ku guda jireen jilista filimkiisa Blackadder sanadkii 1986kii, waxaana ay ahayd khabiiradda mikiyaajka iyo qurxinta jilaayada ee filimkaas. Sanadkii 2014kii ayayna kala hayaameen oo kala fogaadeen. 10kii Noofembar 2015kiina wayba isfureen oo kala tageen. Sababta ugu weyn ee furiinkoodaasina waa inuu khiyaameeyey oo suuqa madow ka qudhaabtay. Atkinson waxa uu xidhiidh hoosaad la lahaa gabadh jilaayad majaajilaysato ah oo la yidhaahdo Louise Ford, isagana waxa ay ka yareyd 29 sannadood. Iyada ayaana ilmihiisii saddexaad u dhashay 2017kii. Inantiisa Lilina waxa ay xayeysiisaa dharka, waana fanaanad. Atkinson waxa uu aada u jeclaa baabuurta. Hantida ugu mudan ee uu ku faani jirayna waxa ay ahayd baabuurtiisa. Gawaadhidiisaas isaga oo qaab qosolle u wadana badanka wuu xaraabayn jiray oo muuqaalo ayuu ka samayn jiray. Ka qoslinta uu dadka u madadaalaynayana gawaadhidiisu qayb ayay ka ahaayeen. Intii uu ku dhex jiray fanka jilaada ah waxa uu ka xaasilsaday hanti laxaadle. Hantida uu haystaana waxa ay gaadhaysay 85 milyan oo yuuro ama 130 milyan oo dollar. Atkinson waxa uu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, waana dadka u ololeeya inaan xumaanta la is-hortaagin oo la caburin. Ceebaha ay xooluhu ka xishoodaan ee dadku sameeyaan ee ay ula baxeen homosexualkana wuu u ololeeyaa inaan la hor joogsan ee heegooda loo sii daayo, waana dadka isku tilmaama inay caburinta iyo cunaqabataynta kasoo horjeedaan oo necab yihiin. Atkinson waxa uu ka tirsan yahay 50ka qof ee adduunka ugu dadka qoslinta badnaa. Sanadkii 2001diina waxa uu fasax iyo dalxiis ku aaday dhanka Kenya. Duuliyihii diyaaradda ayaana miyir doorsoon aan daba dheeran yaro galay, balse Ilaahay ayaa waafajiyey oo isaga ayaa intaa duulimaadkii sii daberayay, waxaana uu howlgab noqday sanadkii 2012kii. Arrimaha u daahsoon ninkan isaga ah ee aanu badanka bulshada la wadaagin, sababayna inuu aalaaba ka dheeraado kulanada saxaafaddu, waa inuu hagahago ama shigshig leeyahay oo ereyada iyo magacyada ka bilaabma xarafka ba ay badanka ku adag yihiin. Odhaahaha laga hayo Atkinson waxaa ka mid ah: guud ahaanba waxaan jeclaystaa inaan si degan oo xasiloon u noolaado, dadkana aan ku taageero qodobkaas.
Ma jecli shaqada, macnaheeduna maaha inaan caajis ahay, ee waa inay shaqadu wadato werwer iyo walbahaar badan. Si aad u noqoto qof libin gaadha, uma baahnid jidh dhisan iyo weji qurxoon, ee waxa aad u baahan tahay garaad kobcay oo karaan leh.